Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciidan waa ciiddii weyneyd, waa ciid uladxa. Marka laba arrimood baan doonaya inaan baraarujiyo. Arrinta koowaad, waxaa soo socota maalin qiimo badan oo ah yowmu Carafa, maalinta Carafa. Maalinta Carafo fadli fara badan bay leedahay. Dadka xujaajta ah aniga haddeerta ka sheekeynaynayo, dee Carafa ayay tegayaan. Waa maalin weyn weeyaan, waa maalin Ilaahay addoomihiisa uu u dembi dhaafo, waa maalin Ilaahay addoomihiisa uu naarta ka xoreeyo, waa maalin Ilaahay addoomihiisa malaa'igta uu ugu faano addoomihiisaasi u yimid ee wafdiga ah ee soo ajiibay, waxa weeyaan amarkiisii qaatay, halkaa yimid oo Ilaahay ugu faanay subxaanahu wa tacaala. Sida riwaayaadka saxiixa ku suganna, maalintaa Ilaahay waa uu soo degaya nuzuul yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Maalinta haddaba saa u qiimaha badan leh in laga faa'idaystaa la doonaya. Maxaa lagaga faaidaysanaya? Horta waxa ugu horreyn kaga faaidaysanana inagu oo halkan joogna oo dee xajkii aan joogin, waxaynu kaga faaidaysanaa soom. In la soomana waa sunne. Rasuulkuna sala allahu calayhi waaalih wasalama fadli fara badan ayuu u yeelay maalintaas soonkeeda. Waxaa lagu dhaafaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam 2 sannadood, sanatayni mutataabicatayni, 2 sano isku xigaa lagu dhaafaa buu yiri. Riwaayada kale, sanadkii tegey, asana almaadiya waalbaaqiya, sanadkii tegey Ilaahay dembiga waa ku dhaafay, iyo sanadka soo socda. Bishan Dilxija, bilaha hijriga, waa bisha 12aad, waa bishii ugu dambeysay sanadkaas, iyadaa khatimaysa. Sanadkaa dhammaaday ee bishaasi ugu dambeyso dembigeedu Ilahay kaaga dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Sanadka soo socdana dembiga waa lagaaga dhaafaya. Bimacnaa sidii culimadu ay ku fasireen, qofka hadduu dembi ku dhaco waxaa la waafajinaya toobadii baa la waafajinaya, inuu Ilahay toobad keena la waafajinaya oo Ilahay waafajinaya. Hadday wax ka dhacaan, Ilahay wuxuu waafajinaya inuu toobad keeno oo uu soo noqdo oo Ilaahay uu xusuusto oo uu toobad keeno. Marka horta fadligaasay leedahay. 2 sanood dembi dhaafkood baad ku helaysaa maalin keliyood suntay. Hadda waa maalin keliya. Fadliga Ilahay waa waasic. Marka fadliga Ilahay waasica inaan ka qayb galo, taas waa qodob. Qodobka labaad aynu rabno iyadana inay kaga faa'idaysana maalintaas waxa weeyaan waa cibaadooyinka kale, sida dikriga, takbiirta, qur-aan akhriska iyo cibaadooyinka noocyadeeda kale. Hadday sadaqa ay noqoto, oo 10-ka cishe ee fadliga badan le bay ku dhex jirta iyaduna. Takbiirtu waxay bilaabantaa yowmu Carafa, sida laga soo wariyey Cali bin Abi Taalib radi allahu anhu, oo saxaabadii qaarkood ay ka sugnaatay. Marka iyadana waa dikrigan waa laga faaidaysanaya. Qodobka labaad in baraarujina waxa wey maalinta ciidda waa maalin farxadeed. Maalintaa farxadda leh waa inaynay noqonin mid ay mid waxa weeyaan ina ilowsiisa dikriga Ilahay. Waa maalin Ilahay la weyneynayo, walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Takbiir baa lala imanaya oo Ilahay baa la xusaya. Sina sheegnana maalinta Carafo ayay iyo culimada qaar kamid ay tilmaameen inuu bilaabanayo takbiirtu, oo Cali bin Abi Taalibna laga soo wariyey radia allahu canhu. Marka maalinta ciidda inay naga noqon maalin la faraxsan yahay oo qofku wuxuu doono maaratay farxtidiisaasi uu meelaha la tegayo oo wayna naga noqonina, waynaanan ilaawin Ilaahay weyniintiisa subxaanahu wa tacaala. Iyo maalmaha ka dambe ayaamu tashriiqa. Ayaamu tashriiqa iyaga laftu waa maalmo wax la cunayo, wax la cabay, ayaamu tashriiq, ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilahi caza wajal. Oo rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ayaamu tashriiqu waa maalmo waxa weeyaan waxna la cunayo, waxna la cabayo, wa dikrin lilah. Dikrigina hadda wala socdaa, ogow, dikrigina waa lala imanaya. Marka iyadana yaa la ilaawin oo aada iyo aad ha looga warhayo.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwaana ila calaa الظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa alihi wasaxbih Waslama tasliima kaiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaq dhammaystiran u jeedinaynaa. Allah subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey maalinkan aadkii aadka u qiimaha badan, wa yowmu Carafa. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sharfay arrimo fara badan oo maalmo kale oo badani aanay lahayn. Yowma Carafa waa maalin ka mida bilaha Ilaahay subxaana wa tacaala xurmada u yeelay ee 12-ka bilooda sanadka markuu sheegay uu yihi minhaa arbacatun xurum. Waxaa ka mida afar bilood oo xurmo leh 12-ka bilood ee sanadka. Waa maalin afartaa bilood ka mid ah. Waa maalin ka mida bisha Dilxija tobankeeda hore oo Ilaahay subxaana wa tacaala aada uu u qadariyo, qiimaheeda uu muujiyey markuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku dhaartay uu yihi walfajri walayaalin cashr. Waxaana looga jeedaa tobankaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay aayaddan lagu sheegay, sida Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhu uu ku fasiray tobanka u horeeya bishan Dilxija ee maanta ay tahay maalinkii sagaalaad. Waa maalin ka mida tobanka maalmood ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay camalka la sameeyaa inuu yahay camal Ilaahay loogu dhowaado, ku Ilaahay u jecel yahay, iyo camalka ugu fadliga iyo ajarka badan. Waa maalin ka mida sagaalka maalmood ee bishan u horeeya ee nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soomay, se Abu Daawuud iyo aimo kaleba ay wariyeen. Yowma Carafa waa maalintuu Ilaahay ummadda u sheegay warka qaaligee nuxurkiisu uu yahay diintii inuu u dhammaystiray, islaamkana Ilaahay raalli inuu uga noqday inay diin ka dhigtaan oo Ilaahay ay ku caabudaan. Waa maalinkuu soo degay qowl llahi tacaala alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan diintii idin dhammaystiray buuhi Ilaahay, nicmadaydiina dushiinaan ku taam yeelay. Diinta islaamkee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey baan diin ahaan raalli idinka noqday, inaad iyada caqiide ka dhigataan, Ilaahayna ku caabudaan, dhaqan iyo aadaabna iyo axkaam iyo mucaamalana iyadoo ay idiin ahaato. Aayaddaasi waxay soo degtay maalinka Carafa, iyadoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Carafa uu taagan yahay oo hashiisii uu ku dul fadhiyo, qibladana uu jeedo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu xusaayo, baryada Rabbina subxaana wa tacaala uu farabadiyey. Yowmu Carafa waa maalinka dadka u badan Ilaahay naarta uu ka xoreeyo. Waa ka yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, maa min yowmin akharu min an yuctiqa allahu cabda min annaar min yowmi Carafa. Ma jiro maalin ay ka badan yihiin addoomaha naarta uu ka xoreeyaa maalinkan Carafa. Kuwa Carafo taagan ee xajiyey iyo kuwa aan Carafo taagnayn intuba waa soo gelayaan. Cidda Ilaahay uu doono arrintaan ehelo ayuu Ilaahay naarta ka xoreeyaa. Wallahu yadnu wayubaahi bihim almalaa'ika. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa waa u soo dhowaadaa oo nusuul ilaahiyabaa dhaca maalinka Carafa. Rabbi subxaana wa tacaala malaa'igta ayuu u sheegaa oo wanaagooda u muujiyaa, uu idhahdaa maa araada haaulaa, isagoo dadka Carafo taagana muslimiinta Rabbi tilmaamaya. Maxay doonayaan kuwaas? Waxay doonayaan Ilaahay raalli ahashiisa, waxay doonayaan raxmadda Ilaahay, waxay doonayaan janno. Waxaa soo kaxeeyey maxaba iyo kalgacayl Ilaahay subxaana wa tacaala ay u hayaan, weyneynta Ilaahay oo quluubtooda gashay iyo iimaanka oo laabahooda camiray. Yowmu Carafa waa maalinka ducada qofka muslimka ahi uu ku ducaysto ee Ilaahay daraaddiiya, dembi iyo qaraabo goysna ka marhani ay tahay duco qof muslim uu ku ducaysto ducada u khayrka badan.
Sida Imaamu Axmed wariyey, wuxuu uhi nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaai ducaau yowmi Carafa. Duca waxaa u khayr badan ducada lagu ducaysta maalinka Carafo, ama ha ku ducaystaan muslimiinta maanta Carafo jooga ee xajka tegey, ama ha ku ducaysta muslim kale oo jooga dhulka Ilaahay meel ka mida. Waa khayru ducaa, waa fursad qaali ah. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala inaad barido aada jeceshahay oo baahiyahaaga aada u bandhigto, kuwa adduunye kuwa aakhiraba, maalinkan maanta waa maalinka Carafa, waa maalinka ducada lagu ducaysta ay ugu khayr badan tahay, yacnii ajarka ugu badan baa laga helaya. Wa hiya aqrabu ila alijaaba, Ilaahay inuu aqbalana subxaana wa tacaala way u dhowdahay. Ducaau yowmi Carafa waa duco addoonka Ilaahay u dhoweynaysa subxaanahu wa tacaala, miisaanka xasanaadkiisana loo saari doono yowma alqiyaama. Yowmu Carafa, walaalayaal, waa maalinka uu sheegay nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam soomka la soomaa inuu leeyahay fadli weyn. Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wasiyaamu yowmi Carafa yukafiru asana almaadiya waasana almuqbila. Soomka maalinkan Carafo la soomo waxaa addoonka loogu dhaafaa sanadkii hore tegay dembigii uu galay, sanadka dambena waa lagu ilaaliyaa oo dembiguu Ilaahay subxana wa tacaala uu kaga ilaaliyaa. Yowma Carafa, walaalayaal, qofkii maanta sooman Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalee, waa qof sameeyey camal aada iyo aada u qiimo badan. Oo nabigeenu wuxu uhi: man saama yowma fi sabiili illah baacad allahu bidalika alyowmi can wajhi naara yowma alqiyaama 70 khariifa. Rawahu lbukhaari wa Muslim can Abi Saciid. Qofka hal maalin Ilaahay daraaddii u sooma, maalinkaa Ilaahay daraaddii u soomay sababtii, Ilaahay wejigiisa wuxuu ka fogeeyaa naarta Jahanama masaafo loo socdo 70 sannadood. Allahu akbar, fadlu cadiim wa khayru camiim, wa fadli aada iyo aada u weyn iyo khayr ballaadhan. Qofka maalinkan aan soomin ee cudurdaar uu ka hor istaagay soomka, sida xanuun iyo waxyaabaha kale dadka soomka u diida, isla markaana ahaa mid niyeysnaa inuu soomo, isaguna fadliga waa heli doonaa. Wa hada fadlu llahi alwaasic, fadliga Ilaahay waasica bay taasi ka mid tahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam iyadoo jihaad lagu jiro ayaa wuxuu la hadlay saxaabadii la socday. Wuxuu ku uhi: ina bilmadiinati la rijaala maa salaktum dariiqa walaa qaطactum waadiya ilaa sharakuukum fi lajr xabasahum alcudur. Magaalada Madiina rag baynu kaga nimi uri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waddo kastoo inta aad jihaadka iyo camalka wanaagsan ku jirtaan aada marteen, iyo waadi kasta oo aad ka tallowdeen, tog kastoo aad ka tallowdeen, ajarkii aada hesheen iyaguna way heleen. Waayo cudurdaar baa reebay, waxay niyeysnaayeen camalka wanaagsan inay sameeyaan ay ka qayb galaan. Qofka soomka Carafa aan niyeysan ee aan soominna fadligii soomka Carafa waa dhaafay, laakiin maaha macnaheedu fadliga maalinkani inuu soomka oo qura ku kooban yahay. Maalinkani waa maalin cibaadaadka la sameeyo oo dhami fadli dheeraada ay leeyihiin. Dadka sooman iyo kuwa aan soomanayniba si guud waa inay ugu dadaalaan khayrka oo dhan ilaa maalinkan gabalkiisu uu dhacayo. Khayrka lagu dadaalaya waxaa ka mid ee rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam sida gaarka u sheegay xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo maalinkan wuxuu ka mid yahay 10ka maalmood ee rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam fadligooda markuu sheegay talada qaaliga uu daba dhigay uu yidhi: faakthiruu fiihina min altasbiixi waltahliili waltakbiir. Waxaad farabadisaan tasbiixda subxaana Allah, takbiirta allahu akbar, altahliil laa ilaaha ila allah. Waa fursad qaali oo maanta taagan. In allaale iyo intaad ka gaadhsiin karto tasbiix iyo takbiir iyo tahliil maanta ka gaadhsii.
Ajar weyn baa lagaaga qori doonaa iyo fadli aan la koobi karin. Waa maalin ka mida maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay hadalhaynta magaca Ilaahay in la farabadiyo, wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat. Maalmaha ay tahay qof kastaaba oo muslimiba inuu barto kuwa uu yaqaano ay noqdaan, oo 10-ka maalmood ee u horeeya bishan Dilxija oo maanta carafi 9 ay ku tahay ama maalinka sagaalaad ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi Ilaahay ha xusaan dadka muslimiinta ah, magaca Ilaahay hadalhayntiisa, ammaanitaanka Ilahay ha farabadiyaan. Waa fursad qaaliya dikriga Ilaahay maalinkan oo kale, ilaa gabalku uu ka dhacayo wad lagwi iyo hadal kale, fursaddaa qaaliga yay kugu dhaafin ama aamus khayrka iyo wanaagga aad ka aamusan tahay. Arrinka labaad ee ay tahay yowma Carafa in lagu dadaalo waa adducaa. Saynu sheegnay, ducada maalinkan la ducaysta waa ducada u khayrka badan. Fatawajah ila Allahi biqalbika ya Cabdallah, qalbigaaga xagga Ilaahay u jeedi adoo Ilaahay isu dhuldhigaaya, baahidaadana u muujinaaya, Ilaahay adoo ku ammaanaya magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa dhammayska tiran, una muujinaya faqriga aad qabto iyo inaad tahay addoon aanaba aan ka maarmi karin. Gacmaha kor u taag, qiblada u jeeso, rajada xoogee oo Ilaahay ducada inuu ka aqbalayo rajo weyn ka qab, qalbiga soo xaadiri, Ilaahay bari subxaana wa tacaala. In badan haddaad ku taamaysay arrimo aad tabayso oo adduunye kuwa aakhiraba Ilahay inaad weydiisato, maanta fursaddaa qaaligaah way taagan tahay ee ka faa'iidayso. Naftaada u ducee, oo waalidkaa u ducee, oo ubadkaaga u ducee, oo qaraabadaada u ducee, oo macallinkaaga iyo sheekhaaga u ducee, oo dadka muslimiinta guud ahaan u ducee. Kuwa xanuunsanaya Ilaahay inuu shaafiyo, kuwa baahan Ilaahay inuu baahi tiro, kuwa dhibaataysan Ilahay dhibaato inuu ka dulqaado, kuwa dulmiga iyo cadaadiska lagu hayo Ilaahay cadowgooda inuuga heliyo. Waa fursad qaaliya. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam gacmuhuu taagtay xagga Ilaahay u taagay, qibladana wuu u jeestay laga bilaabo salaadii duhur dabadeed xataa gharabat ishamsu, ilaa ay qoraxdu dhacday, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu islaabay oo go-iisii oo ka dhacay xataa aanu gacmaha daraaddii inuu soo qaato awgeed aanu hoos ugu dhigin. Oo gacantaa midig saasi ay u taagnayd markuu gacanta bidix kor ugu soo qaadanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Lam yaqtac idducaa, ma jarin rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducada fii yowmi Carafa. Waa fursad aad iyo aad qaali u ah. Camalka saddexaad ay tahay dadka muslimiinta ahi maalinkan oo kale inay ku dadaalaan waa akhrinta Qur'aanka, oo la odhan karo waa afdalu maa yudkar bihi rabu alcaalamiin, wax Ilaahay lagu xuso waxa ugu fadliga badan. Maanta yaanay ku dhaafin adoon musxafka kala furinoo qur-aan baan akhrin. Wallahi inahaa la musiiba in yowma Carafa uu ku soo maro uu ku dhaafo adoon Ilaahay ku xusin subxaana wa tacaala akhrinta hadalkiisa qiimaha badan oo alqur'aan alkariim, waxba adoon ka akhrin in yar iyo in badan toona. Faatixadoo qura haddaad taqaano, karir qiraa'at alfaatixa, ku celceli akhrinteeda. Suuradaha gaagaabana aad taqaano akhrintooda ku celceli. Ta masaajidka aad fadhiisato ama gurigaagaba adigoo jooga, ha odhan anigu qur-aanka ma aqaan. Qof kastoo tukadaa qur-aanka waxbuu ka yaqaana. Qofka ugu yar waa qofka faatixada yaqaan. Inta aad garanayso ku celceli. Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalka aad samaysay kaa dayici maayo, ajar qiimo badanna Rabbi subxana wa tacala waa kaa siin doonaa. Qodobka labaad ee aan doonaya wax inaan ka taabto waa udxiyada.
عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeynba Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay, Allaha muncimkaa inoogu deeqay inooguna nicmeeyey nicamka faraha badan ee aynaan soo koobi karin, nicmooyinkaasi ay kow ka tahay nicmada islaamnimada.
Ilahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu watacaala inuu naga yeelo kuwa nicmooyinka waxweye ka mahadnaqa, Ilaahay subxaana watacaala awaamirtuu farina guta, Rabbi subxaana watacaala wuxuu u diidayna ka dheeraada. Insha Allahu tacaala kelmadeennan iyadoo kooban waxaynu insha Allahu tacaala si kooban ugu tilmaami doonaa maalinta qiimaha badan ee ka mida 10-ka maalmood ee cashru Dulxija ee yowmu Carafa. Walaalayaal, saa ogsoontihiinba, Ilaahay subxaana watacaala isaga ayaa kala fadilo, kala dheeraad siiya amaakinta iyo goobaha. Rabbi subxaana watacaala ayaa kala fadilo, kala dheeraad siiya awqaadda iyo xiliyada. Ilahay baa subxana watacaala kala dheeraad siiya. Walaalayaal, maalintan yowmu Carafa waa maalin ka mid ah bilaha afartaa ee xurmada leh maalin ku jirta weeye. Bilaha Ilahay subxana watacaala Qur-aanka ku tilmaamay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Bilaha 12-ka ee sanadkii islaamku ka kooban yahay afar xurmale ayaa ku jira. Afartaa xurmale: Dilqicda, Dilxija, Muxaram iyo Rajab. Waa maalin ka mid a bilaha marka waxaweyaan ayaamaha Dilxija ayay ka mid tahay yowmu Carafa. Mar kale maalintan waxay ka mid tahay bilaha xajka oo iyaduna markaa waxa weyan 3 bilooda: Shawaal, Dilqicda iyo Dilxija. Alxaju ashhuru macluumaat, Ilaahay Qur-aanka ku yihi tabaaraka watacaala. Waa maalin ka mid oo saynu horeba soo sheegnay, waa maalin ku jirta bisha Dilxija. Maalintani, walaalayaal, waa maalin ka mida maalmaha Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhaartay ee markaa waxa weeyaan ku jira cashru Dulxija, sida markaa waxa weyaan ay ku fasireen saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Waalfajri walayaalin cashr. Habeenadaa 10-ka, Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu leeyahay waxaa looga jeedaa cashru Dulxija. Qiimaha maalintan waxaa tilmaamaya, walaalayaal, oo aynu ka garan karaa 10-kan maalmood ee nebigeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo keyrkiiba ku sugan min xadiidi Ibni Cabaas radia Allahu canhuma, uu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaam alcamalu asaalix axabu ila Allah min hadihi alayaam, yacni cashru Dilxija, wala aljihaadu fi sabiili illah, wala aljihaadu fi sabiili illah ila rajulu kharaja binafsihi wamaalih uma lam yarjic bishayin min dalik, oo kama qaala rasuulu llahi sal allah alay wasalam. Maalmahuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, maalmo Ilaahay subxaana watacaala uu camal la qabto ka jecelahay ma jirto maalmahan 10-ka cashru Dulxija. Maalmahaasi ayay ka mid tahay maalinta yoomu Carafa, oo markii nebigu calayhi salatu slam arrintaa tilmaamay jihaadkana inay ka fadli badan tahay acmaasha maalmahan la imanayo lala imanayo nin isagu naftiisii iyo maalkiisaba ku waaye mooyaane. Maalintan oo Carafa ah waa maalinta sagaalaad. Fadliga maalintan oo yoomu Carafa ah waxaa ka mid a, walaalayaal, siday markaa waxa weyaan ku sugan xadiidka ku jira saxiixeynka min xadiidi Caaisha, Saxiix Muslim xadiiska ku jira min xadiidi Caaisha radi Allahu canhuma, waxay tihi Caaisha: waxaan maqlay rasuulka calayhi salatu slam isagoo leh: maa min ayaam akthar min an yuctiqa Allahu cabdan min annaar. Maalin ay ka badan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala addoomuhu naar ka xoreeyo, maalin ay ka badan yihiin ma jirto maalinta Carafa. Saasay tiri rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaam akthar min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa, wainahu layadnuu uma yubaahi bihim almalaa'ika fayaquul: ma araada haaulaa. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Caaisha rasuulka calayhi salatu wasalaam ka warinayso, ma jirto maalin ay ka badan yihiin maalin Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu naar ka xoreeyo maalinta Carafa, maalinta Carafa. Saasuu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. Fadliga maalintan waxaa tilmaamaya rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Tirmidi jaamiciisa marka waxay ku soo saaray min xadiidi Cabdillaahi bin Cumar radi Allahu canhuma, Imaamu Albaanina markaa waxweeyaan uu taxsiiniyey. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaa ducaa yowmi Carafa. Ducaa waxaa u qiimo badan uguna fadli badan ducada Carafa. Wa khayru ana maa qultu wannabiyuuna min qabli: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Aniga iyo rusushii naga horreysay waxaan ku qowlo oon ku dhawaaqnana waxaa ugu qiimo badan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah, ilaa macbuuda bixaqin ila Allah. Alle xaq lagu caabuda Alle subxana watacaala kelidii wey, cid wax la wadaagta oo waxa weeyaan lalihi ma jirto. Mulkiga iyo markaa waxay mahadoo dhan Rabbi subxaana watacaala ayuu u sugnaaday. Ilaahay subxaana watacaala waa Alle markaa wax weeyaan awood badan oo wax cajsi kelin karaa aanu jirin. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Ducada ayaa u qiimo badan buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa Ilaahay xuskiisii, Ilaahay ammaantiisii, Ilaahay keliyeyntiisii baa ku sugan. Taasi ayaa u qiimo badan buu rasuulku uri calayhi salatu wasalaam. Waana Waxa weeyaan fadliga maalintani marka waxa weyaan ay leedahay. Fadliga maalintan waxa iyaduna marka waxa weyaan aynu ka garan karaa sida uu ka warramay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, xadiidka markaa waxa weeyaan saxiixaynka ku jira. Daariq bnu Shihaab radi allahu canhu wuxuu leeyay: jaa rajul min alyahuud ilaa Cumar bin Khadaab radi allahu canhu. Nin Yahuudda ka mida baa u yimid Cumar bin Khadaab radi allahu canhu. Markaasaa wuxuu ku yihi: yaa amiira almu'miniin, aayatan taqra'uunaha fi kitaabikum low calayna macshar alyahuudi nazalat latakhadna dalika alyowma ciida. Ya amiira almuminiin, amiira almuminiin, oo aayad kitaabkiina ku jirta oo aad akhridaan hadday annaga nagu soo degi lahayd, maalintaa ciid baanu ka dhigan lahayn. Aayaddu waa tee? Aayaddan saddexaad ee Suurat Lmaa'ida ayuu markaa wax weyaan sheegay: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maantaan diintiina idin dhammaystiray, nicmadeedii baan dushiina ku taam yeelay, islaamnimaan raalli idinkala noqday. Culimo badanoo mufasiriin waxay leeyihiin maalintaa intii ka dambeysay marka waxa weeyaan aayaad ka warramaya xaaraan iyo xalaal oo soo degay ma jirto. Maalintaa Ilahi subxana wa tacala diinta dhammaystiray waxa weeyaan waa maalinta. Cumar bin Khadaab radi allahu canhu ninkaa yahuudiga isagoo u jawaabaya wuxuu uhi: waan garanayaa maalintay soo degtay, maalin Carafaa bay ahayd, weliba maalin Jimcaa bay ahayd, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam Carafa ayuu joogay. Walaalayaal, maalintan fadliga qiimahaas ayay leedahay. Fadligeeda waxaa ka mid ah sida nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Qataada ee Muslim saxiixiisa ku jira, markii la weydiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan soomka maalinta Carafa, markii la weydiiyey nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: axtasibu cala Allah an yukafira sanata almaatiya walqaabila, aw kama qaala rasuulu llah sal alay wasalam. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaga ajri dalbaya in Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaafo dembiga, ku dhaafo 2 sano, mid tegaya mid soo socda. Dunuubta laga warramayaana waxa weeyaan dunuubta saqaa'irta, waayo kabaa'irta iyo dunuubta waaweyni waxay u baahan yihin markaa wax weeye toobad. Fadliga maalintan ay leedahay yowmu Carafa waa maalin markaa wax weeyaan fadligeedu badan yahay. Saa darteed waxayna la gudboon inaynu soonkaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam aynu waxa weeyaan soonno. Innaga maanta waxa laga yaaba waxay noogu beegan tahay, maadaama Arbaca ay bishu 1 ahayd, Arbaca Arbaca ku sideed, maalinta Khamiistaba si aynu tirsanayno waxa weeyaan ay noogu beegan tahay insha Allahu tacaala in maalintaana aynu soonno. Fadliga maalintan ay leedahay waxa weeyaan maalin markaa waxa weeyaan ruknigii weynaaye xajka markaa la gudanayo, oo nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: alxaju Carafa, xajku waa Carafa. Ruknigii weynaa ee xajka ayaa marka waxa weeyaan maalinta waxa weeyaan in Carafa la istaago waa rukni weyn oo arkaanta xajka marka waxa weeyaan ka mid ah. Fadliga maalintan waxaa ka mid ah, waxaana arrintaa marka waxa weeyaan ay u gaarta dadka markaa waxa weeyaan xujaajta ee Carafa markaa istaagayey. Xadiidka markaa waxa weeyaan Ibnu Mubaarak iyo Abu Yacla bisanadin saxiix, Imaam Albani markaa waxaan uu tasxiixiyey, Anas ibnu Malik saxaabiga la odhan jiray oo ka mid ahaa raggii markaa nebiga calayhi salatu slam ka ag dhowaa, qiimaha badnaa, gacayarana rasuulka calayhi salatu slam u ahaa, wuxuu leeyahay saxaabigaasi: waqafa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bicarafa xataa kaadat ishamsu an ta'uub. Nebigu Carafuu istaagay ilaa ay qoraxdu markaa waxa weeye godka ay ku laalaadsantay oo ay iilatay. Markaasuu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam buu leeyahay Bilaal, fanaadaa Bilaal, Bilaal buu u yeedhay. Markaasa wuxuu ku uhi: yaa Bilaal, ansit liya annaas, Bilaalow dadka ii aamusi. Markaa Bilaal wuu istaagay, waa muadinkii codka dheeraa ee markaa waxa weeyaan nebiga calayhi salatu wasalaam muadinkiisa ahaa. Biaclaa sawtihi, cod dheer ayuu markaa u dhawaaqay, dadkiiba u dhawaaqay: ayuha annaas, ansituu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waardadow aamusa oo waxa weeyaan nebiga calayhi sala slam dhegeysta. Kumaankum saxaabiya maalintaa la socda nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xajkaa waxa weeyaan la socda, dhammaan way wada aamuseen. Sidai nebiga bal calayhi salatu wasalaam amarkiisa u qaadanayaan u fiirsa saxaabada. Saasoo kale laynaga doonaya, baaraka allahu fiikum. Wixii layna faray inaan la nimaadno, wixii laynaga reebay inaan ka tagno. Aamusa markuu yiri rasuulka oo Ilaahay dhegeysto aamusa, uu fariintaa nebigu calayhi salatu wasalaam faray, dabeedna uu ku dhawaaqay Bilaal: ansituu lirasuulillaah, waa dhegeysta nebiga calayhi salatu oo aamusa. Fa ansata alkhalqu jamiica, dhammaan way wada aamuseen. Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: macshara annaas, dadow, ururkii dadkow, aataanii Jibriil, malaku Jibriil baa ii yimid, faaqaranii asalaama min rabbi caza wajal, Ilaahay subxaana wa tacaala buu salaan iga keenay, wa akhbaranii ana Allaha tabaaraka wa tacaala gafara liahli Carafaat, waxaanu ii sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafay ahlu Carafa, dadka maanta Carafa jooga Ilahay subxana wa tacaala u dembi dhaafay ayuu markaa waxa weyaan ii sheegay. Faqaama Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, Cumar bin Khadaab baa kacay. Markaasaa wuxuu ihi: yaa rasuula Allah, ahaada lanaa khaasa? Rasuulkii Ilaahayow, arrintani markaa waxa weeyaan ma annagunbay noo gaar tahay? Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: haadihi lakum waliman ataa min bacdikum ilaa yowmi alqiyaama, idinka iyo ilaa qiyaamu saaca cidda imanaysa ayay arrintaasi ka dhaxaysaa. Cumar bin Khadaab aad buu u farxay. Markaa wuxuu lahaa: Kahura khayrullaahi wataab, kahura khayrullaahi wataab. Waxa weeyaan khayrkii Ilaahay baa batay oo wanaagsanaaday. Guntiiyo gabagabadii markaa walaalayaal, maalintani waa maalin fadligaa leh iyo guud ahaanba 10kan maalmood. Maalintaana gaarkaasaa nusuusta iyo adilada iyo kuwo kaleba marka waxay ay u sheegeen inaynu ka faa'iidaysano soonkeeda, aynu soonno, Ilaahay subxaana watacala u toobad keenno, nafta markaa camalka wanaagsan iyo toobadda marka aynu ku maydhno. Fursaddaasi waa fursad qaaliye walaaladay. Marka waxa weyaan rag iyo dumarba waxaan leeyahay, khaasatan inta marka waxa weyaan codkayga iyo luqadayda fahmaysa, in marka waxa weyaan aynu ka faa'iidaysano. Ilahay baan weydiisanayna subxaana watacala wixii khayra inuu ina waafajiyo, sharkana ina hareer mariyo.